Madaarka Hargeysa waxaa ka ambabaxay guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya. Wadahadalladani ayaa la filayaa inay maalimaha soo socda ka furmaan dalka Turkiga caasimadiisa Istanbul. Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo ah hogaamiyaha guddigani ayaa warfidiyeennada intii aanay ka jarmaadin madaarka Hargeysa u sheegay.
Saa ula socotaan, maanta waxaa aniga iyo waftiga aan ballaaran inaan wada socnaa u baxaynaa Turkiga. Shirkii Turkiga oo ka bilaabmi doona maalinta Axadda iyo Isniinta soconaya insha Allah, oo aanu la shirayno dowladdii Xamar ee Muqdisho ee Soomaaliya ka socotay iyo Somaliland. Shirarkii caadiga ahaa ee wadahadallada ahaa ayaanu ka qayb gelin haddii Ilaha yidhaah, waxaananu filanaa inaan guul ka keenno, waana mahadsantihin. Sidaad la socoto, shirarku waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya, laba wadan oo kala gedisan, xuduud mucayana leh oo territorygoodu kala gedisan yahay weeya. Dadka annagu aanu la shiraynaa ma aha dad reer Somaliland waxaanu asalkoodii hore ahaa. Waxaanu la shiraynaa dad Xamar ka yimid, liiskooda annagu ma hayno. Haseete nidaamka Somaliland waxa weeye inaanu la xidhiidhno oon la hadallo dadka ka socda Soomaaliya, xuduudihii Talyaaniga, annana waxaana kuwa Ingiriiska. Labadaa wadan ee kala gedisan ayaa wada hadlaya. Wixii isirkoodu hore ahaan jiray Somalilandna dee shaqo annaga naguma laha, waayo Somaliland ma wada hadlaysa. Shirku waa Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaad ula socoto, shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay labada madaxweyne ku kulmeen, qodobadii ka soo baxay waxa ay labada madaxweyne saxeexeen ka mid ahaa in la fuliyo waxyaabihii hore lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay arrimihii ku lug lahaa aviationka, aviyihii airspace-ka. Iminka sidaad la socoto, waxaa nala socda wasiirkeenii hawada iyo tiimkiisii technicalka ahaa. Xaggoodana waxaa la socda wasiirkoodii hore iyo aviationkoodii. Marka waxaanu filaynaa iminka in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh aviationka. Sidii hore aan u qoray ee labada madaxweyne u seexeenna, waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey, airspace ka mid yahay, wayna ka wada hadlayaan. Xuduud Jabuuti oo xidhan ma jirto. Waxaana qurux badan inaad marka ugu horeysa warkaaga aad sheegaysaa ay war saxa yahay. Xuduuddu ma xidhna, waxaa jirta baadhis iyo control. Waad la socotaa oo qaraxyo waaweyn baa ka dhacay Xamar, dhibaatooyin horaa Jabuuti ka dhacay. Waxaanu iska kaashanaa annagii dadka xuduuduhu naga dhexeeyaan inaanu xagga nabadgelyada ka wada shaqayno. Nabadgelyadu waa muhiim, annana waa noo muhiim, Jabuutina waa muhiim, Itoobiyana waa muhiim. Xuduudahaasi waxaa loo hakiyey, hakis maaha ee loo baaris ama checkinka ama controlka loogu sameeyey in la hubiyo inaan dhibaato iyo qarax iyo hawli ka dhicin. Waananu la wada soconaa qolooyinkeenna nabadgelyada qaabilsan iyo dowladaha jaarkuna arrimaha way iska ogyihiin. Marka xuduud xidhiidhi ma jirtee, arrimo nabadgelyo awgeed ayaa loo hakiyey.
Xukuumadda madaxweyne Siraayo ayaa inta badan wadahadallada ay Xukuumadda madaxweyne Siraayo ayaa inta badan wadahadallada ay la yeelato dalka Soomaaliya uu ku soo dhammaadaa hal bacaad lagu lisay, balse guddiga maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa la eegi doonaa waxa ay kala soo laabtaan amuurtani.